Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiinba soo dhowaada, kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Dhinacyo badan ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa, balse marka hore waxaan doonayaa inaan diiradda ku saaro warqad iyo hadal si weyn loo sugayey oo ka timid Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu uga hadlayey kulankii iyo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku gaareen magaalada Muqdisho, oo noqday mid ka mid a waxyaabaha sida weyn looga hadalhayo dalka. Cabdiraxmaan waxaa lagu yiqiinay dowladdii hore iyo tan uu kasan yahayba inuu eedeeyo, inkasta oo tii hore uu aad u eedeyn jiray, haddana tan uu ergeyga yahay dhowr mar ayuu qoraallo soo qoray uu dowladda wax oga sheegayo, inkasta oo tan hadda jirto uu si dadban wax oga sheegayay sidii Farmaajo oo kale aanu ku ahayn. Haddana iyadoo ay saas tahay, dad badan waxay sugayeen ninkan bal tallaabada uu qaado ayay aad u sugayeen iyo qoraalka uu ka soo saari doono heshiiska. Ugu dambeyn wuu soo saaray. Puntland ayuu ka hadlay shirkii iyo waxyaabihii ka soo baxay siduu isaga aaminsan yahayna uu ka hadlay. Laakiin qoraalada markii hore boogiisa Facebooka iyo meelahaasuu kusoo qori jiray, laakiin hadda warqadan uu qoray waxay toos ugu socotay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ku bilaabay sida tan, anigoo doonaynin inaan waqtiga kaalamiyo. Mudane madaxweyne, muddo kororsiga wuxuu ka mid yahay afar aafo siyaasadeed oo halis ku ah dowlad dhiska curdunka ah ee dalkeenna. Saddexda kale waa in ciidanka loo adeegsado siyaasadda, la xiro saaxadda siyaasadda, lana bedelo nidaamka siyaasadeed ee dalka. Sababtuna waa in afartanba ay astaan u yihiin kelitalisnimo iyo xukun isku koobid duminayo tiirarka taagta daran ee ay ku taagan tahay dowladnimada dalkeenna. Heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka uu gaaray ee ah in shacabka awoodda loo celiyo oo doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto waa talo wanaagsan, waafaqsanna dastuurka dalka. Laakiin habraacyada iyo hanaanka lagu hirgelinayo ee golahu uu soo saaray waxay baalmarsan yihiin qodobka 47aad ee dastuurka dalka ee dhigayo in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah uu leeyahay awoodda dejinta shuruucda la xiriirta xisbiyada iyo doorashooyinka heer dowlad heerka dowlad heer ama heerka dowladda federaalka ah. Wuxuu kaloo golahu muddo kordhin u sameeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, taasoo jebinaysa dastuurka federaalka ah iyo kan dowlad goboleedka intaba. Intaas markaan si kooban u akhrino, Cabdiraxmaan wuu soo dhoweeyey doorasho qof iyo cod ah in la qabto, sidii ay u soo dhoweeyeenba Farmaajo iyo musharaxiintii kale. Laakiin wuxuu leeyahay shan madaxweyne inta meel fariistaan awood uma lahan inay la yimaadaan qaabka doorasho qof iyo cod ah lagu aadayo ee sharciga iyo hanaanka lagu aadayo doorasho qof iyo cod ah waxaa leh oo keeni karaa xildhibaanada baarlamaanka. Cabdiraxmaan sidoo kale wuxuu ka hor yimid muddo kordhinta loo sameeyey dowlad goboleedyada. Ani ahaan markaan fiiriyo marka Cabdiraxmaan dhinacna wuu ka soo dhoweeyey doorasho qof iyo cod ah, dhinacna wuu ka soo horjeedaa dowlad goboleedyada in loo sameeyo muddo kordhin. Taas marka micnaheedu waxaa weeye qof iyo cod doorasho in la qabto wuu rabaa sax, laakiin muddadan la leeyahay 5 sano ha laga wada dhigo ayuu ka soo horjeedaa. Farmaajo inkastoo taas uu ka hadlin oo isaga Farmaajo uu taageersan yahay 5 sano xitaa in laga dhigo, laakiin xubnihii kale ee mucaaradka ah ee qoraalka soo saaray maalmo ka hor iyagana muddo kordhinta way ka hor yimaadeen. Cabdiraxmaanna wuu ka hor yimid. Marka waxay leeyihiin sida hadda aniga aan u maleynayo, war doorasho qof iyo cod ha la qabto, laakiin waxaa la leeyahay 5 sano laga wada dhigi maamulada. Maxaa 5 sano keenaya? Afarteeni aan ku ekaano. Maraykankaba 4 sano wey oo dhowr sano lagu soo maamulayay. Marka sidaas ayuu ka dhigayaa, dhinacna wuu ka soo horjeedaa, dhinacna waa uu soo dhaweeyey. Waa uu sii hadlayo Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: nidaamka mudane madaxweyne, nidaamka baarlamaaniga ah wuxuu ku dhisan yahay heshiisyadii iyo shirweynihii lagu yagleelay dowladnimada Soomaaliya ee shirkii Carte, Mbagathi iyo heshiisyadii looga baxay kumeelgaarka.
In la bedelo nidaamka baarlamaaniga ah loona guuro nidaamka madaxtooyada waa go'aan u baahan talo siyaasadeed, dhegeysiya, talo siyaasadeed iyo taageero bulsho oo ka guda weyn golaha wadatashiga. Waxayna u baahan tahay afti dastuur iyo cod dadweyne. Wadamada kala guurkaas ku guuleystay ee uu Turkiga ugu dambeeyey marinkaas ayay mareen. Cabdiraxmaan tan aniga ahaanteeda waa uu ku qaldan yahay inuu yiraahdo afti dadweyne ha loo qaado, waayo marka hadda uu kasoo hadlayay shirkii Carte iyo shirkii Mbagathi iyo Nairobi iyo heshiisyadii kaleba oo kumeelgaarka looga baxay, cid dadweyne afti dadweyne u samaysay ma jirto. Siyaasiyiintii mucaaradka iyo muxaafidka wada fadhiistay, heshiis ayaana lasoo gaaray. Hadda marka inuu yiraahdo afti waxaa weeye waxay ka dhigan tahay yacni culays uu dowladda saarayo. Mid hadduu oran lahaa waan soo dhaweyn lahayn oo ah war muxaafidkii iyo mucaaradkii arrintan ha laga wada qaybgeliyo, maamuladii dhammaantood arrintan ha laga wada geliyo, xubnihii kale ee bulshada u dhaqdhaqaaqayay sida ganacsatadii iyo kuwaasna ha laga qaybgeliyo, arrintan sidaas ha lagu bedelo. Hadduu sidaas oran lahaa macquulay noqon lahayd, waana waxa Farmaajo uu sheegay oo ahayd waxaan u baahannahay wadar ogol. Xasan Sheekhna uu hadda ka hor kasoo hadli jiray markii uu mucaaradka ahaa. Laakiin afti dadweyne sax weeye, aftida way fiican tahay, laakiin haddana inaan fiirino weeye xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay. Sanadkan afti baad qaaday, Shabaabaa dalka dagaal kula jirtaa, dhaqaalihii Shabaab ayaaba la laayahay maanta. Yaa wejigii labaad ee dagaalka Shabaab waad arkaysaan, waa uu istaagay, sidii hore uma socdo dhaqaale la'aan darteed. Waxyaabo badan baa jira. Afti markaad qabato waxaad u baahan tahay haddana 2 sano gudaheed oo kale qiyaas ahaan inaad haddana doorasho ku qabato iyo wixii dadweynaha ay muxuu ahay ay doorteen. Marka hadda afti ka soo baxdee haddana doorasho sidee ku geli kartaa? Dhaqaalaha dalkana adigoo og tahay way adag tahay taasi. Waxaa ka qurux badan inuu yiraahdo mucaarad iyo muxaafid hawada fariistaan, arrintan sidaas ha lagu dhameeyo oo dowladda meeshay ka guureyso ha laga guuro, meesha loo guurayana ha loo guuro. Wuxuu yiri Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wato, Soomaaliya 1960kii ilaa 69kii waxay soo tijaabisay nidaamka baarlamaaniga ah, halka 1969kii ilaa iyo 90kiina uu xukunka dalka ahaa nidaamka madaxtooyada oo madaxweyne iyo ku-xigeen iyo ku-xigeenadiisa ah. Sanadkii 1987dii ayaa Maxamed Cali Samatar, Allaha u naxariistay, oo ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenada loo magacaabay ra'iisul wasaare, kadibna dalkii dushooda ayuu ku dumay. Waxaan taas kala jeedaa xasiloonida siyaasadeed iyo dardargelinta habsami u socodka dowladnimadeenna kuma xirno nidaamka siyaasadeed ee dalka ee waxay ku xiran tahay sida dastuurka iyo sharciga loo ilaaliyo iyo sida isku dheelitirnaanka awoodaha siyaasadeed uu u dhaqan karo. Taa waan ku taageersanahay Cabdiraxmaan aniga. In dowlad la dhaqaajiyo, dowlad in la wado, dowlad inay guuleysato kuma xirno nidaamka markaas jira. Nidaam madaxweyne hadduu yahay iyo nidaam baarlamaani hadduu yahay iyo nidaam ra'iisul wasaare hadduu yahay, horta kuma xirno. Sida annaga aan discipline u yeelano ay ku xiran tahay, sida aan sharciga ugu hoggaansanno ay ku xiran tahay. Dalalka horumaray markaad fiirisid, qaarna ra'iisul wasaarey leeyihiin, qaarna madaxweyney leeyihiin, qaarna baarlamaanay leeyihiin, laakiin haddana sida sharciga ay ugu hoggaansameen horta ku xiran tahay horumarkii ay gaareen. Waxaan nahay ii sheeg, waxaan nahay dhowr qabiilaan nahay, sidanaan rabnaa iyo sidanaan rabnaa si dalka u socdo lama dhihi karo. Beri sidan waa laga guuri karaa, haddana ciddii hoggaanka loo dhiibay waxay noqon kartaa cid aan sharciga u hoggaansamayn. Maxaa faa'iida ah marka lasoo kordhiyo? Waxba. Tan aniga waa ku raacsanahay, dal horumarkiisa kuma xirno nidaamka dowladeed ee markaas ay muxuu ahay qabto ama ay leedahay, ee waxay ku xiran tahay cidda hogaaminayso sida ay sharciga u ilaaliso. Intaas weeye. Qoraalkiisa Cabdiraxmaan waa uu sii waday, wuxuu yidhi Maraykanka oo lagu tilmaamo dalalka ugu fiican ee nidaamka madaxtooyada oo presidential ah, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, wuxuu dastuurkiisa awood xoog leh oo dheelitiraysa tan madaxweynaha siinaya labada aqal ee sharci dejinta. Sidaad og tahay, xil kasta uu madaxweynaha magacaabayo ama go'aan kasta oo muhiim u ah uu qaadanayo, ansixin ayuu kaga helaa labada aqal ama midkooda, sida magacaabista xilka wasiirada, taliyayaasha ciidanka, sirdoonka iyo safiirada iyo wixii la mid ah, oo uu ansixin uga baahan yahay aqalka odayaasha, halka miisaaniyadda, dagaal qaadista, heshiisyada caalamiga ah, adeega guud ee dowladaha ee dadweynahana iyo wixii la mid ah uu ansixinta uga baahan yahay labada aqal. Yacni uu isku dheelitiray go'aanada qaar madaxweynaha uu qaadanayo aqalka odayaasha oo keliya ayuu uga baahan yahay ansixin. Go'aano qaar wuxuu uga baahan yahay labada aqal. Go'aano qaar ugama baahna labada aqal, keligiisuu qaadan karaa. Cabdiraxmaan uu sii hadlo wuxuu yidhi mar kasta labada aqal iyo madaxweynaha way isku dhegan yihiin, kalama dhammaadaan. Waa tan haatan toddobaadyo la isku horfadhiyo deyn qaadashada dowladda federaalka ah oo muxuu ahay dowladdiiba halis ugu jirto inay isxirto. Okay, waa uu sii hadlay Cabdiraxmaan. Intaas horta hadda uu kasoo hadlay waan ku taageersanahay. Cabdiraxmaan uu sii hadlay wuxuu yidhi mudane madaxweyne, ma xuma in reerka la raro, laakiin rarka sahan ayaa ka horeeya. Hindise sahan la'aan la guurayo, su'aasha waxay tahay yaa geediga raraya, xaggeese lagu furayaa? Teeda kale, maxaa dhacaya haddii ragga sheegay inay reerka rarayaan ay noo furi waayaan oo bisha Juun ee 2024-ka doorashooyinka golayaasha deegaanka la qaban waayo, islamarkaana Disembar 2024-ka doorashooyinkii baarlamaanka dowlad deegaanka iyo madaxweynayaasha dhici waayaan? Ma muddo kororsi kale ayay aadayaan, mise maadaama ay fashilmeen xilka way banaynayaan? Sax, su'aashaas anigana waa ku taageersanahay. Beri waa la gaaray 24-ka 2024-ka, doorashooyinkii markay dhici waayaan maxaa la sameyn? Waa in la yiraahdaa heshiis, waa in la saxiixaa oo la yiraahdaa haddaan gaari wayno si kasta ha noqotee annaga waa xilka waan ka degaynaa. Haddii la yiraahdo xilka waan ka degaynaana, dalka muxuu noqonayaa? Muxuu gelayaa? Qalqaluu gelayaa. Madaxweynayaashii maamulada iyo kii madaxweynaha ahaaba haddii doorashaan ku qaban weyne xilligii loogu talagalay waan iscasilayna hadday yiraahdaan, dalkii haddii faa'iido ma lahan. Marka su'aasha taas uu hadda keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur sax waay. Haddii dalkan doorasho uu aadi waayo xilligii loogu talagalay, maxaa dhici karaa? Maxaa la sameyn karaa? Sida muuqata, rag muddaxileedkoodii 4ta sano ahaa gabaabsi yahay, maalinna aan tallaabo u qaadin doorasho qof iyo cod ah, miyuu shacabka ka fishaa inay sanad gudihiisa dalka ku xoreeyaan, doorasho qof iyo cod ahna ku qabtaan? Sax way, su'aal fiican iyadana. 4 sana hal tillaabo oo aad u qaaday doorasho inaad ku qabato ma jirto. Waa maamuladan ka hadlaya. Hal sano sidee lagu qabanaya? Shalay Farmaajoa laga diidanaa oo la oranayay 4 sanoo soo joogee, 2 sano suu dalka uga xoreyn karaa Shabaab, doorasho qof iyo cod ugu qaban karaa ama uga qaban karaa? Tanna saas wey. 4 sanay maamuladaa soo joogeen. 4 sano hadday soo joogeen, qaarkooda dhowr iyo toban sanay joogaan, Madoobe uu ka mid yahay. Hal tallaabo oo uu u qaaday doorasho qof iyo cod ah ma jirto. Hal sano hadda loogu kordhiyey, marka kulligood dhammaantood gabaabsay yihiin marka laga reebo yaaway ha dhammaantood Guudlaawe miya, xitaa Guudlaawe hal sano le u hartay, Lafta Garan sidoo kale, Madoobe sidoo kale. Marka halkaas sano maxay ku qaban karaan? Waa su'aal fiican. Cabdiraxmaan uu sii hadlo wuxuu yidhi madaxweyne, tani waa muddo kororsi la isugu hoosaasinayo doorasho qof iyo cod ah. Waa tii aan horey uga soo diidnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa tan reer Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ka diidan yihiin, weliba isagoo doorashooyinkii golayaasha deegaanka qabtay oo isaga weli waxbaaba u furanba, wadaaba u furan, isagoo wadda ay u furan tahay ayaaba laga diiday. Marka sidee macquul ku tahay ayuu yidhi. Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Cabdiraxmaan uu si hadlo wuxuu yidhi mudane madaxweyne, heshiiska waxaa ka muuqataa in loo dejiyey bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo keliya, sababtoo ah go'aanada la gaaray waxaa ka mid ah in labada xisbi ee codadka ugu badan ka hela doorashooyinka golayaasha deegaanada ay noqonayaan labada xisbi ee xukunka dalka ku tartamayo. Puntland doorashooyinkii golayaasha deegaanka way ka qabsoobeen, miiska lagu wada hadlayeyna way ka maqan tahay. Soo micnaheedu ma aha waa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa tashaday. Adigoo iga og xanuunkeedana toos ula falgalay, dareemi karana in dowladda Soomaaliya aysan lahayn gobonnimo buuxda, sababtoo ah awoodda Xukunka ee dalka gacanteena kuma jiro. Xuduudaha dalka ee badda, beri iyo cir lehna ma ilaaliso. Miisaaniyaddeena 75% ajnabi ayaa kabaa. Safar kasta oo aad dibadda u aaddo waa mid baryo ah, sababtoo ah dadkeenna 30% waa barakacyaal. Ku dhawaad 30% horey ayay dalka oga qaxeen, 70%na waa shaqo la'aan ku nool in ka yar dollar. Taasi waa in ay nagu bixisaa inaad soo baryataa, taladana dhexda dhigtaa. Haddaba, nidaamka siyaasadeed ee uu dalku qaadanayo, hanaanka doorashooyinka, wadaxaajoodka la xiriira qaybsiga, qoondaynta iyo isticmaalka awoodaha, dakhliga iyo kheyraadka dalka waxay ka mid yihiin umuuraha lafdhabarka u ah dowlad dhiska dalka. Sidaas aawadeed, Golaha Wadatashiga Qaran jihaynta doodda wuu yeelan karaa, laakiin go'aanadii keligood ma gaari karaan, sababtoo ah xilka iyo saameynta bulshada isuma surna. Taasna sax weeye. Cid kasta fikrad way la imaan kartaa, laakiin fikraddaas dhaqangelinteeda waxay u baahan tahay waddooyinkii sharciga ahaa in loo maro. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: mudane madaxweyne, xilku 4ta sano lagu doortay wuxuu leeyahay xil aad u tabar rasumaal siyaasadeed iyo awood moraal leedahay, waana xilliga aad talada ugu baahi badan tahay. Laakiin mar haddii tabarta rasumaalka siyaasiga ah iyo awoodda moraal ay daciifan tahay, way adkaan doontaa inaad wax qabato. Talooyinkan kooban ayaan kugu darsanayaa. 1, sida aad haatan yeeshayba, xoogga isugu geey dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo xoreynta dalka, iskana ilaali wax kasta oo jidkaas kaa weecin kara. Laakiin Cabdiraxmaan yuusan ka dhigin Shabaab keliya diiradda saar, waxa kale iska ilow, taas qaladay noqonaysaa. Laakiin taas mudnaanta koowaad ha kuu noqoto hadduu ka wado waa diyaar. 2, isugu yeer shirweyne qaran oo ay kasoo qayb galaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, bulshada rayidka, culimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo madaxdii hore ee dalka. Ajendaha shirkuna ha noqdo sidii dalka Al-Shabaab looga xoreyn lahaa, halka geediga loo rarayo oo ay ugu horeyso sida ugu habboon ee doorashooyinka dadban looga guuri karo, dadweynahana awoodaha loogu celin karo. Waa sax, waa wixii aniga shalay aan ka hadlay, dad badanna ay ka hadleen. Maamula golaha wadatashiga qaran keliya go'aan inuu gaaro ma aha. 3, talooyinka shirka ka soo baxa waa in labada gole ee baarlamaanka ay sharciyo iyo xeerar ku soo saaraan, kadibna dadweynaha Soomaaliyeed si wadajir ah loogu raadiyo taageero. Qodobkanna sax weeye, inkastoo dhanka kale uu xayiraad kusoo daray. Markii heshiiskaas xitaa marka la gaaro oo mucaaradkii iyo muxaafidkii iyo aqoon-yahankii iyo bulshadii rayidka ahaa la wada fariisiiyo oo heshiis la gaaro, kadib waa in baarlamaanka loo diraa oo uu la yimaadaa baarlamaanka qaabkii loo dhaqangelin lahaa markan heshiisyadaas ay dhinacyadaas gaareen. Ileen baarlamaanka shacabkii ayuu matalaa, inkastoo hadda matalaadii la rabay ba aanay jirin. Laakiin meesha Cabdiraxmaan uu leeyahay kadibna dadweynaha Soomaaliyeed si wadajir ah taageeraha loogu raadiyo afti dadweyne waay taas. Taasna sidaa hore usoo sheegay macquul ma noqonayso. Hadda isagaa ka hadlooy dhahayay miisaaniyadeenna 75% lacagta miisaaniyadda kab weeye oo dowlada aan kale aan ka helno. Marka adigoo 75 miisaaniyadaadii kab ay tahay, haddana inaad tiri afti dadweynahan qabanayaa way adag tahay. Haddii shacabkii iyo ururadii bulshadii iyo aqoon-yahanadii la wada fariisiyey iyo mucaaradkii iyo dowladdii dhan oo kadib sidaas heshiis lagu gaaro, kadibna baarlamaanka loo gudbiyo, intaasaaba muxuu ahay ku filan ayaan aniga isleeyahay. Qodob talada saddexaad oo Cabdiraxmaan uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh warqadiisa waxaa weeye dib ugu soo celi dowlad goboleedyada Puntland madasha wadatashiga, kalena xaajo tabashadii sharci iyo maangal ah oo ay qabaan. Haddii ay Puntland tiraahdo nala kama tegi karo, federaalkuna yiraahdo loo joojin maayo, labaduba waa awood sheegasho danta Soomaaliyeed iyo dowladeenna jilicsanba aysan ku jirin. Halala fariistuu yiri. Haddii meesha dhibka uu ka taagan yahay Xasan Sheekh arrimo shakhsiya isku haystaan waa la ogyahay, arrin siyaasadeed ma aha. Marka siday ku wada xaajoodaanba ha wada xaajoodaan. Qodobka shanaad wuxuu yidhi muddo kordhin meeshaba ka saar, kuna adkayso in doorashooyinka dowlad goboleedyada xilligooda ku dhacaan. Muddo kordhinta labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha ha loo daayo guddiga dib u eegista dastuurka. Shacabkana U codee in dhaqangalkeeda uu bilaabanayo mudaxileedka kan xiga. Sax weeye, markaad tidhaahdid 4 sano way ugu yar tahay inaan doorasho qof iyo cod ah ku noqdo aan ku qabto, taas waa bilowga guul daradaada. Waayo xitaa maad bilaabinba qorshihii codbe doorashooyin qof iyo cod ah maad bilaabin. Sideed ku dhihi kartaa marka way ugu yar tahay 5 sano hal iga dhigo si aan doorasho qof iyo cod ah ku qabto? Marka aad soo bilowdo hadda, haddii Xasan Sheekh uu soo bilaabi lahaa hirgelinta doorasho qof iyo cod ah ilaa ay afartiisa sano ay ka dhammaanayso, 4 sano markuu gaaro uu dhihi lahaa war fiiriya, doorasho qof iyo cod ah waan soo bilaabay, maanta meeshanaa marayaa, hal sana ha liigu kordhiyo oo keliya, waan dhammaystiray, markan doorashaa la aadi hadduu oran lahaa, yacni wax macquul ay noqon lahayd. Laakiin adigiyoo bilaabin doorasho qof iyo cod ah hirgelinteedii iyo qorshaheedii iyo wixii oo dhan aad bilaabin, haddana aad usii hanqaltaagayso in hal sana lagugu kordhiyo, waa guuldaradii ugu weyneed. Daawade, waxa weeye warqadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u qoray Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu uga hadlayay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran oo aan soo koobeynay si falanqeyna. Intaas intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, nabadey.